Baraha bulshada ayuu qabsaday dagaalkan u dhexeeya Muna iyo Boosbaas, waxaana kusoo biiray fanaaniin caan ah oo Soomaaliyeed oo intooda badan ku sugan Yurub, dad badan oo YouTubers ah, Facebook ley iyo dad badan oo baraha bulshada caanka ah qaybahooda kala duwan sida TikTok-ga, Instagram-ka iyo weliba meelo badan oo ka mid ah dunida dacaladeeda oo aad looga hadalhayo dagaalka u dhexeeya Boosbaas iyo Muna oo isqabay, islamarkaana iminka dagaalkii ugu xumaa uu ka dhex qarxay. Haddii aynu nahay bahda Guuxa Wararka Tube, waan isku daynay inaan ka gaabsano arrintan, laakiin maadaama meel xun ay gaartay, bal waxaynu doonaynaa in daawadayaasheena oo dhowr jeer oo hore naga codsaday inaan bal wax uga sheegno halka xaalka uu marayo iyo waxa saxda ah ee jira, aan markan eegaynaa waxa rasmiga ah ee dagaalkan salka uu ku hayo iyo cidda horinaysa. Boosbaas iyo Muna waa ay isguursadeen sida iyagu ay shaaciyeen. Muuqaalo badan ayaa baraha bulshada ku jira, iyaga oo aroos dhiganaya, iyaga oo sida lamaane u dhaqmaya, wax wada cunaya, aad u wada faraxsan. Laakiin mar qura ayuu guurkoodii fashilmay, oo waxaa jirtay in Boosbaas eedeyn culus loo jeediyey, halka Munana eedeyn loo jeediyey iyaduna. Maalin gurigooda fanaaniin ay ku sugnaayeen ayay si lama filaana Boosbaas ugu yeertay booliiska, halkaana waxaa ka baxsaday fanaaniintii ku sugnaa oo ay ka mid tahay fanaanada Ilhaan Xarago. Waxay intooda badan ee isku haystaan marka la eego, sawirro qaawan ayaan ka hayaa, fiidiyoyo qaawan ayaan ka hayaa, marka aniga meelaad iga baxsata ma lahan. Dhaqan ahaan Soomaalida arrintan waa arrin ceeb ah oo diinta Islaamkana ceeb ku ah, dhaqanka Soomaaliyeedna ceeb ku ah, bini'aadanimadana ceeb ku ah. Dee nimankii iyo naagihii isqabay ayaaba iminka kala shakinaya oo aan isku dhar aag bedelanaynin, amba iyadoo qofkii uu qaaban yahay xaaskiisa uusan la seexan karin ninkii, naagtan aysan la seexan karin. Waana arrin shaki culus ee lagu dhex abuurayo guud ahaan qoysaska Soomaaliyeed, kuwii horey u wada joogay iyo kuwa hadda isguursanaya. Maxaa yeelay sida ay hadda wax u socdaan waa wax aad iyo aad looga yaaqyaaqsoodo in ninka uu leeyahay anigu sawirro ayaan ka hayaa, kastuumadaada ayaan sawirro ka hayaa, xijaabkaaga ayaan sawirro ka hayaa, gabadhiina ay leedahay dee adigoo qaawan oo qabaysanaya ayaan ku hayaa. Waa wax aad looga yaxyaxo. Qaar ka mid ah muuqaalada gabadhan Muna lagu magacaabo iyo Boosbaas oo aan wanaagsanayn ayaa baraha bulshada lagu baahiyey. Iyaga ayaa qaarkood baahiyey, qaarna dad kale oo asxaab dhowla ah ayaa baahiyey, kuwa oo iyaguna ku doodaya in ay la kala jiraan labada dhinac. Boosbaas taageerayaal badan ayuu haystaa oo waxaa la leeyahay waa nin aad u wanaagsan oo ay leeyihiin, islamarkaana lagu xadgudbay oo Muna ay ku xadgudubtay. Boosbaas xabsiga inkastoo la dhigay waa la soo daayey, waxaana lagu eedeeyey in uu xadgudub ku sameeyey haween kale oo saaxiib la ah Muna, halka Boosbaas uu leeyahay asxaabteydii ayaa kaa baxsan weysay gabadha, islamarkaana adiga ayaa xadgudub igu samaysay. Fanaanada Ilhaan Xarago oo ka mid ah fanaaniinta Yurub ku sugan ayaa waxa ay faahfaahin dheeraada dhowr jeer oo hore oo live ay soo gashay ay ka bixisay waxyaabaha ay isku haystaan Muna iyo Boosbaas, waxaana ay la jirsatay dhinaca Boosbaas, iyadoo sheegtay Muno inay tahay qof xun oo aan laga celin karin asxaabtii Boosbaas, gaar ahaan ragga oo ay isku dayeysay in gogol dhaaf ay la samayso. Annaga ma ogin, Alla subxaana wa tacaala ayaa og, laakiin xitaa haddii arrimaha noocaas ay jiraan waxaa qurux badnaan lahayd in laga gaabsado oo qofka bini aadan ayaan wadanahay, dembi waan geli karnaa, dembiga waa uu kala weynaan karaa, laakiin Alla subxaana wa tacaala isaga ayaa ghafuururaxiim ah oo u naxariista addoommadiisa, shadiidul ciqaabna waa uu yahay oo qofka uu doono wuu ciqaabaa. Markaad eegto waxa baraha bulshada ka dhex socda, shoog ayaa kugu dhacaya. Muuqaalkan sababtan u duubayana waxay tahay ma ahan inaan ka sheekeynayo. Muuqaalkaas ayaa laga soo bandhigay Muna, muuqaalkaas ayaa laga soo bandhigay Ilhaan Xarago, muuqaalkaas ayaa laga soo bandhigay Boosbaas, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay mustaqbalka 20 sano, 30 sano, 10-ka sano ee soo socota, halkee ayay gaari doonaan wiilasha iyo gabdhaha iminka qaangaarka ah ee ku fikiraya in nolol ay dhistaan, haddii gabar walba ay soo duubayso muuqaal ninkeeda ay horey uga qabatay oo Uu qaaban yahay oo waxyaabo anshax xumo ah ku salaysan, ama wiil kasta uu soo bandhigayo gabadhii uu xalaasha ku qabay muuqaalada jirkeeda uu qaawan yahay, isagoo isticmaalaya iyadoo aan iska warqabin oo iska labisanaysa, haddii muuqaal uu ka duubo oo maanta rakaato uga dhigo, maxay sameyn doonaan kuwa 10 sano, 15 sano, 20-ka sano ee soo socda qaangaari doonay, doonaya in reer ay dhistaan? Waa arrimo u baahan inaan ka fikirno, Soomaaliyey, meesha xaaladdu ay ku socoto. Guuxa Wararka Tube bahdiisa waxay aada uga walaacsan yihiin in arrimahan ay ku lug leeyihiin dad doonaya in diinta Islaamka lagala dagaalamo ummadda Soomaaliyeed, in dhaqankeena suuban nagala dagaalamo, islamarkaana inagu aynu waxba u arkin. Maanta qofkii soo geliyaa muuqaal gabar qaaban waxba looma arko, laakiin maxay tahay aad is leedahay ujeedada gadaal ka taagan ee ku saabsan in muuqaal nin xaaskiisa intuu muuqaal ka duubo uu maanta baraha bulshada soo dhigo? Qofna ilaa iyo haatan isma weydiinin. Dadka qaar way sii sheer garayaan. Dadka qaar waxaad arkaysaa inay yihiin kuwo aad iyo aad ugu kalsoonba in muuqaalada noocaas oo kale ah YouTube-kooda uu ku kacayo, ama uu ku kacayo Facebookooda, ama Instagram-ka iyo TikTok ay ku kacsanayaan. Ha ku kaco, ma xuma, laakiin ma isweydiinaysaa yaa ka dambeeya? Ma dadkan Soomaaliyeed oo keliya ayaa hawshan wata, mise dowlada shisheeye ama dad badan oo diidan diinta Islaamka inay sii haystaan ummadda Soomaaliyeed ayaa ka dambeeya? Waa arrin baaris aynu ku wadno, islamarkaana aan soo gudbin doono hadduu Eeba ka raali noqdo. Laakiin waxaad ogaataa, wiilka iyo gabadha hadda i daawanayo, intani ay maskaxiyan saameyn ku yeelan karto guud ahaanba dhalinyarada iminka guurdoonka ah, kuwa isqabana ay sii kala shakeyn doonaan. Nin inaag aan isqabin dabcan wax dhex mari kara maba jiraba sharciyan, laakiin kuwa isqaba Ilaahay baa isku madeeyey, isku baneeyey, way isku dhar aag bedelan karaan, way is isticmaali karaan. Haddii muuqaalo la iska duubayo, meeshaas waxaa imaanaysa in qoysas badan ay burburaan. Waxaa laga yaabaa hadda annaga waxaan arkaynaa Boosbaas iyo Muno iyo kuwo kaloo horey uga horeeyey oo dhahaya inagu waxaa nagala duubay muuqaal, waxaa nagala hayaa sawirro anshaxumo ah. Laakiin ma aaminaysaa inay jiri karaan gabdho badan oo Soomaaliyeed oo maanta aamusan oo cabursan, oo muuqaalo laga hayo, oo rakaato lagu hayo, oo la leeyahay haddii aad hadasho muuqaalkan rakaatada ah ayaan baraha bulshada gelinaya? Gabadhaas in la qabaa laga yaabaa, in saaxiib lala yahay oo wada sheekeysi lala leeyahay oo keliya ayaa laga yaabaa. Maanta way cabursan tahay. Sidoo kale wiil ayaa jiri kara oo gabdhow ay ka hayaan ama gabar ay ka hayso muuqaal anshaxumo ah ama sawir anshaxumo ah, oo maanta walwal ku seexanaya, walwal kusoo kacaya, qofna aan u sheegi karin. Haddii uu hadlana ee baraha bulshada uu iska arki doono muuqaal fadeexad ah. Haddaba anigu waxaan aad iyo aad u tuhumayaa inay jiraan shirkado ama hay-ado shisheeye oo dhaqanka iyo diinta Islaamka noo diidan, islamarkaana arrintan maalgelinaya. U fiirso, kuma ekaan doonto oo keliya Muno iyo Basbaas oo ah dad Soomaaliyeed. Lamaan haddii ay yihiin, dee lamaanayaashu weligood ayay is afgaran waa uu soo kala dhexgeli jiray, weligood ayay iskhilaafi jireen, weligood ayaa laysfuri jiray, laakiin heerkan ma soo gaari jirin. Maanta waa inaan ka fikirnaa, Soomaaliyey, inaan ilaashano dhaqankeena iyo diinteena Islaamka ee suuban ee Ilaahay uu noogu nimceeyey, oo aan u baahannahay inaan ka fikirno jiilka cusub ee haatan noo dhalanaya, kuwa noo dhashay ee qaangaarka kusii socda, inaysan fahmin waxyaabahan in wax wanaagsan ay yihiin, wax normal ah ama caadi ah inay ka arkaan, iyaguna ay sameeyaan. Maanta badbaado ayay u baahan yihiin bulshadeena qaybahooda kala duwan. Alla subxaana wa tacaala ha kala qaboojiyo dadka baraha bulshada sida weyn ugu dagaalamaya, Muno iyo Boosbaas iyo dadka kale ee la kala safanba. Dabcan marba haddii lamaana isdagaalaan, dhaqanku waxa uu ahaa, diintuna ay sheegaysaa in laga shaqeeyo al islaax, oo ah in la islaaxiyo oo la nabadeeyo, gurigoodana ay dhaqdaan. Taas ayaa muhiimadda ahayd, laakiin in la kala safto waa laga wanaagsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana dhaqankeena ha nagu sugo, diinta Islaamka ha nagu sugo. Ilaahay sharta iyo shadaanka inuu naga qabtana waan rajeynayaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Bahda Guuxa Wararka Tube meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay haddii maalin iyadoo kuwa aadna daawanayso maalin wanaagsan, iyadoo habeen ku ah haddii aadna daawanayso haween wanaagsan, adigoo jiif haddii aadna daawanayso waan ku salaameynaa, adigoo fadhiyana haddii aadna daawanayso waan ku salaameynaa. Muuqaalkan sii sheergaray si ay wacyigelin ugu noqoto guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwa xumaanta wanaag u fahmay. Haddii aad tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatayna, subscribe inoo saar, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kasta Guuxa Wararka Tube waxuu ku tiirsan yahay waa taageeradaada.